Qaybta afaraad waxaa la muujinayaa saddex nin oo samaynaya roobka falaaraha si ay weerar ugu qaadaan Alex. Alex wuu baxsanayaa isaga oo gaashaan samaynaya si uu naftiisa u difaaco. Alex wuxuu weydiiyaa, idinkayaa tihiin oo maxaad halkan Stone Village u joogtaan? Mid ka mid ah ragga oo la yidhaahdo Roman ayaa ku jawaaba, anaguba halkan ayaan u nimid inaan soo qaadno libaaxa bahalka ah. Alex wuxuu ku yidhi, marka hore waa inaad ii dhammaysaa aniga, kadib ayaad qaadan kartaa libaaxa bahalka ah. Kadib waxay bilaabaan dagaal, waxaana muuqatay in Alex uu ka xoog badan yahay Roman. Roman ma awoodin inuu la dagaalamo Alex, wuxuuna raaligelin ka bixiyey qaladkiisa. Sababta halkan u imid waxay tahay, madaxda tuulada ayaa ii soo dirtay inaan soo qaado libaaxa bahalka ah. Ma awoodi inaan ka adkaado. Ee cafi, waan iska tagayaa. Alex wuxuu ku jawaabay, haye, wuxuuna ku noqday gorgorka buluugga ah. Markuu fursad ku helay, Roman wuxuu bilaabay inuu falaaraha ku tuuro Alex oo sii jeeda. Alex si adag ayuu uga baxsadaa falaaraha, wuxuuna Roman bilaabaa inuu falaaraha ku tuuro gorgorka buluugga ah. Ugu dambayntii, Alex wuxuu badbaadiyaa gorgorka buluugga ah isagoo gaashaan ka samaynaya hareerihiisa. Roman kuma uusan guulaysan karin inuu Alex ka adkaado. Sidaas darteed wuxuu isticmaalaa farsamo gaar ah oo falaar weyn ayuu soo tuuraa, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag Alex inuu ka baxsado. Dagaal ayaa bilaabmaya, waxaana dhaawac gaaraya gorgorka buluugga ah. Alex wuu caroodaa markuu arko gorgorkiisa dhaawacmay. Wuxuu dhammeeyaa Roman isagoo adeegsanaya farsamadiisa gaarka ah. Dadka waaweyn ee tuulada Alex ayaa sidoo kale ogaaday in xaalad halis ah jirto, waxayna u dhaqaaqaan inay Alex badbaadiyaan. Waxaa la muujinayaa in Alex uu Roman ka adkaaday markuu adeegsaday farsamadiisa gaarka ah. Laakiin markuu Roman dhinto, ruuxdiisii ilaalinaysay ayaa meesha ka soo muuqata, taasoo la yidhaahdo Balaag. Ruuxda Balaag wuu carooday isagoo ka xun dhimashada Roman. Dadka tuulada ayaa meesha soo gaaraa, laakiin hogaamiyaha wuxuu Alex ka dalbanayaa inuu baxo. Alex wuu iska indhatiraa. Qaar ka mid ah waxay difaacaan gorgorka, qaarna waxay weeraraan Balaag. Balaag wuxuu leeyahay awood aad u weyn, wuxuuna leeyahay awood ka badan tan dadka. Sidaas darteed ma jiri karto cid awood u leh inay joojiso. Kadib, awoodda Balaag waxay weerartaa dadka tuulada. Alex wuu badbaadiyaa dadka isagoo gaashaan samaynaya. Dadkoo dhan way ka walwalaan, iyagoo ka yaaban in wiil yar uu joojin karo awooddan aadka u weyn. Ruuxdaas awoodda badan ayaa sidoo kale la yaabay markuu arko awoodda Alex, laakiin wuu garanayaa in Alex uusan ka baxsan karin. Alex wuxuu u yeerayaa geedka tuuladiisa si uu uga caawiyo dagaalkan. Ruuxda geedka awoodda badan ee tuulada Stone Village ayaa meesha soo gaara. Ruuxa geedka wuxuu la dagaalmaa Balaag, wuxuuna ku guulaystaa inuu joojiyo awooddiisa. Dadka tuulada ayaa u mahadcelinaya ruuxda geedka tuulada oo badbaadiyey dadka iyo gorgorka. Ruuxa ayaa sidoo kale dadka ku wargeliya inay noloshooda si taxadar leh ugu noolaadaan, maxaa yeelay dhibaatooyin ayaa soo socotaa. Shan wuxuu weydiiyaa, ma noo sheegi kartaa waxay dhibaatadaasi noqon doonto? Ruuxda geedka wuxuu ku jawaabaa, hadda ma sheegi karo. Alex wuu walwalsan yahay. Ruuxda geedkan wuxuu yidhi, Roman wuxuu ahaa bini'aadam xun, sidaas darteed in loo dhammeeyo ma aha dembi. Alex wuxuu ku jawaabaa, kama murugsani inaan u dhammeeyey, laakiin waxaan ka walwalsanahay in waalidkiisa ay murugoon doonaan markay ogaadaan Roman inuu dhintay. Markay ogaadaan in Roman dhintay way murugoon doonaan. Anigu xitaa ma garanayo waalidkayga. Ma ii sheegi kartaa cidda waalidka ii ah? Goorma ay iman doonaan si ay ii arkaan? Ruuxda geedka wuu aamusay markuu arrintan maqlo, wax jawaab ahna kama bixin. Alex wuu walwalsan yahay sababtoo ah cidina su'aashiisa jawaab kama bixin. Shan wuxuu ku yidhi Alex, waalidkaaga hubaal way iman doonaan, laakiin hadda waa inaad xoogga saartaa tababarkaaga. Waxaa sidoo kale lagu muujiyey qaybtan in dadkii hore ay ahaayeen kuwo aad u awood badan ka hor inta aysan bilaabin isticmaalka awoodaha xayawaanka, maxaa yeelay xilligaas xayawaanka awoodo badan bay lahaayeen. Sheekadaas kadib waxaa la muujiyey waqti xaadirkan. Shan wuxuu sheegayaa Alex, maanta waa maalinta ugu horreysa ee tababarkaaga kor u qaadi lahayd. Marka hore waa inaad jirkaaga nadiifisaa, kadibna waa inaad ka faa'iidaysataa awoodaha xayawaanka. Laakiin tani ma aha sidaad u malaynayso. Waxaad ku waayi kartaa naftaada haddii aan si taxadar leh loo samaynin. Alex, ma diyaar baad u tahay waxaas oo dhan? Alex wuxuu ku jawaabaa, waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta sameeyo saan ula kulmo waalidkayga. Kadib wuu booday oo wuxuu galay biyihii uu isku nadiifin lahaa. Dhinaca kale, waxaa la muujiyey shimbir bahal ah iyo gorilo weyn oo dagaal ku jira, iyagoo u dagaalamaya inay helaan buur weyn oo hanti ka buuxda. Qaybtan halkan ayay ku dhammaataa, anagoo arkayna Alex oo ku guda jira nadiifinta jirkiisa. Qaybta xigta waxaa la muujiyey Shan, dadka tuulada Stone Village iyo Sino oo weynaaday ayaa daawanaya. Shan wuxuu sharxayaa dadka haddii Alex uu sii wato habkan uu isticmaalo tamarta libaaxa bahalka ah, Wuxuu heli doonaa khasnad sir ah oo wax badan ka baran doono. Markii dambe, waxaa la muujiyey shimbirka bahalka ah iyo goriilo weyn oo u dagaalamaya inay helaan buurta weyn ee hantida ka buuxda. Dhagax weyn ayaa soo muuqda, taasoo ahayd buurta hantida ah ay u dagaalamayeen. Waxay bilaabaan inay isweeraraan. Dhinaca kale, fulkaano ayaa qarxaysa, meel kastana dab ayaa qabsaday. Shimbirka bahalka ah ayaa samaysa burbur weyn, taasoo keenta in wax walba la baabi'iyo oo buurta hantida la ilaabo. Dabka laafaha ayaa sii kordhaya, wuxuuna gaaraa tuulooyinka kale. Geedka awoodda badan ayaa sameeya hab isgaarsiineed, wuxuuna dadka ku amraa inay galaan gudaha si ay u badbaadaan. Shan wuxuu ogaanayaa arrintan, wuxuuna dadka ku amraa inay meesha ka baxaan isagoo ilaalinaya Alex. Alex wuxuu ku jiraa habka isnadiifinta, mana la carqaladayn karo. Shan wuxuu ilaalinayaa Alex isaga oo wata Sino. Alex wuxuu dadaal buuxa gelinayaa oo ka faa'iidaysanayaa awoodda bahalka. Markuu awoodda isticmaalo, dabka ayaa faafaya, dhagaxyadan waxay ku soo dhacaan hareerihiisa. Alex wuxuu arkayaa foornada daawooyinka caafimaadka oo halkaas taala, laakiin Shan wuxuu ku amraa inuu ka tago. Alex wuu iska indhatiraa maxaa yeelay foornadu waxay faa'iido u tahay dadka tuuladiisa, inkastoo ay tahay mid culus. Wuxuuna foornada u dhiibaa Sino. Kadib waxay u dhaqaaqaan dhanka ay ka muuqato ruuxda geedka awoodda badan. Waddada hortooda ah waxaa ku yaalay dhagxaan badan, laakiin si kastaba ha ahaatee waxay gaaraan meesha ruuxda iyagoo baxsanaya. Subaxdii xigtay, waxaa la muujiyey tuulo cusub, taasoo ah Stone Village cusub. Meelo qurxoon ayaa la arkaa inay leedahay, waxayna u wada mahadcelinayaan geedka iyo ruuxdiisa. Shan wuxuu u sharxayaa dadka, awoowayaasheena waxay ku dhasheen tuuladii hore, hadda xiriirkeena hore wuu go'ay. Mid ka mid ah ragga ayaa yidhi, tan waa tuuladeena cusub, waxaan ugu yeeri doonaa tuulada dhagaxa ee cusub ama New Stone Village. Waxay tuulada cusub ugu noolaadaan si nabad ah. Shen wuxuu ku yidhi, waa hagaag, laakiin hadda mid inaga mid ah waa inuu tagaa tuulada hore si uu u ogaado xaaladda halkaas. Alex wuxuu ku jawaabaa, aniga ayaa tagaya. Shan wuxuu weydiiyey, maxaad u rabtaa inaad dib ugu laabato? Alex wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa in waalidkaygu imaadaan tuulada si ay ii arkaan. Sidee bay ii heli doonaan haddaan halkan joogo? Waxaan rabaa inaan calaamad ku sameeyo meel ay arki karaan si ay ii helaan. Shan wuu diiday markii hore, laakiin markii Alex ka codsaday, wuu oggolaaday. Alex wuxuu raacayaa Sino una dhaqaaqaa tuuladiisii hore. Markuu meesha tagay oo arkay burburka meesha ka muuqda, wuu ka walwalaa, laakiin wuu xakameeyaa naftiisa. Kadib wuxuu astaan ka sameeyaa dhagax weyn si ay waalidkiis u ogaadaan meesha uu joogo. Alex wuxuu arkayaa daanyeer dhaawac ah, kaasoo ahaa daanyeerkii la dagaalamayay shimbirka bahalka ah si uu u helo hantida. Daanyeerku wuxuu u muuqdaa mid yar oo cute ama qurxoon. Alex wuxuu ku yidhi, hadda kadib magacaada waa Jump, aniga ayaadna ila joogi doontaa. Markii dambe, gabar ayaa timaada waxayna Alex u sheegtaa, Jump waa bahal halis badan. Qaybta shanaadna waxay ku dhammaanaysaa halkan. Asxaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka si aynu soo badano taxanayaashan oo kale. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.